Waxaan maanta u kicitimaynaa safar shaqo oo aanu ku tegayno, haddii Alla ka dhigo, waddanka Ingiriiska, aniga iyo agaasimaha cusbitaalka Doctor Askar iyo Muuse oo ka socda hay-adda Shifaad. Waxaanu safarkaasi ku saabsan yahay oo na soo casuumay cusbitaallo iyo jaamacado waddanka Ingiriiska ku yaalla. Intaanu joognana waxaanu la kulmi doonaa jaamacadahaas iyo cusbitaalladaas iyo jaaliyadda Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa inaanu kala soo kulanno guul safarkaas, haddii Alla ka dhigo. Jaamacadaha iyo cusbitaalladaas waxaanu doonaynaa in aanu isku xidhanno oo xidhiidh wanaagsan aanu la yeelanno cusbitaalka, in aanu kusoo xidhno cusbitaallo. Marka waa safarkaas oo qaadan doona muddo 5 casho, haddii Alla ka dhigo, oonu kulamo kala gedisan la yeelan doono mas-uuliyiinta aanu soo casunto.
Maanta socdaalkaygu wuxuu aan ugu tegaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, UK, sidaa wasiirku sheegay, annagoo caasimad ka helay saddex jaamacadood oo aada u waaweyn, kuwaas aanu doonayno aanu xidhiidh la samayno, xidhiidh caalami ah. Horena ula hadalnay, iminkana aanu rajaynayno inaanu kusoo xidhno cusbitaalada iyo waxqabadka guud ee wasaaradda caafimaadka. Waxaanu kaloo rajaynayna inaanu la kulanno deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin DFID iyo FCO, oo aanu kala hadalno sidii loo xoojin lahaa mashruucyada waaweyn ee caafimaadka ee waddanka ka socda. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inay guul noogu soo dhammaato. Aad iyo aadna wada mahadsan.